Oo haweeney baa nebiga maro u keento, ku tidhi: "Maradaa, Nebi Allow, gacanteydaan ku soo tale, waa hadiyada, iga guddoon." Uu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Si wuxuu u baahnaa oo kale isagoo muujinaya intuu qaatay ayuu nebigu aqalkiisa kula noqdo. Markiiba uu soo guntaday. Nin saxaabada ka mid ahaayoo meesha fadhiyay ayaa yidhi: "Maradani qurux badana, Nebi Allow, anay igu fiican tahay, isii." Nebi Maxamed waxba lama weydiisan. Haddii la weydiistana nebigu maya ma odhanayn. Maradiiba nebigu intuu guriga ku noqduu iska soo saaray ayuu nebigu ninkii u soo laalaabo, gacantuu ka saaray. Saxaabadu ninkii markii uu bannaanka u baxay bay qabsadeen ay ku yidhaahdeen: "Waad og tahay Nebi Maxamed wax lama weydiisto, ilaa haddii la weydiisto nebigu maya ma soo celiye. Maxaad u weydiisanaysay? Inuu u baahnaa uu xidhana oo adiga u jeeday arkaaye." Saxaabigii wuxuu yidhi: "Mare inay ii noqoto umaan weydiisane, waxaan doonaya inay ii noqoto kafan, laanna jidhkii Nebi Maxamed baa maradaa taabtay calayhi salaatu wasalaam." Saxaabigaa waxaa la sheegay maradaa intuu shandada ku ritay ayuu cid kasta oo la joogto ka dambaysa kala dardaarmuu lahaa: "Haddii aan dhinto aniga kafankayga waa maradaa, waayo maradaasi jidhkii Nebi Maxamed bay taabatay calayhi salaatu wasalaam." Markaa saxaabadu nebiga jidhkiisay ka barakaysanayeen, marada jidhkiisa taabatay ka barakaysanayeen, qandhuuftiisay ka barakaysanayeen, biyaha jidhkiisa ka daatay ka barakaysanayeen. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Biyaha aniga jidhkayga ka daadanaya inaad ka barakaysataan maxaa inagu ajburaya?" buu nebigu yidhi. Markaasay yidhaahdeen: "Jacayle Ilaahayo rasuulka aan u qabno ayaa nagu ajburaysa," bay yidhahdeen, "yaa Rasuula Allah." Markaa buu nebigu yidhi: "Ilaahay Nebi Maxamed haddaad jeceshihiin ama aad rabtaan inay Ilaahay nebiguni jeclaadaan, haddii aad sheekaynaysaan," buu nebigu, "run ku sheekeeya. Haddaad ballan qaadaanna ballanka buuxiya. Haddii ammaano laynii dhiibtana ammaanadaasi intay dooniba ha noqotee," buu nebigu yidhi, "cidda ammaanada inii dhiibatay ammaanada u ilaaliya," buu rasuulku yidhi. Waxa uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u sheegayaa: jacayladu maxabo afka keliya maaha, islaamnimadu afka keliyana maahee, islaamnimadu waa dhaqan weeyaan, waa dhaqan la doonaya min dhalashada qofku u dhasho ilaa qabriga la dhigaya waa inuu ku dhaqmaa diinta islaamka Ilaahayna siiyey. Biyaha aad ka barakaysanaysaan hadday jacaylo iniga tahay, buu nebigu leeyahay, sida Ilaahay nebigu nagu jeclaanayaan baa nii sheegaye, haddaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, buu nebigu. Run, qofka muuminku been ma sheego. Muuminku fulo ma noqon karaa? Haa, uu noqon karaa, buu rasuulku yidhi. Muuminku bakhayl ma noqon karaa? Haa, uu noqon karaa, buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Muuminku ballan, muuminku been ma sheegi karaa? Ma sheegi kara, buu nebigu yihi muuminku been. Waad ogtihiin zamankana beenta waxay noqotay ilbaxnimo, ree magaalnimo. Muuminku been ma sheega, buu nebigu yihi. Muuminku beenta iyo iimaanku isma galaan, labadaasi isma galaan. Haddaad ballan qaadaanna ciddaad ballanka u qaadeen u buuxiya, buu nebigu yidhi. Haddii ammaano laynii dhiibtana ammaanada ilaaliya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddex ummaduhu way ku jiraan, saddexna ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi. Saddex khasladood, saddex sifa haddii ummad meel degan laga helo, ummaddaasi way riiq dheeraataa, way barakowdaa, horumar bay gaadhaa, nabad bay helaan, cadaalad bay helaan, cizi bay helaan. Saddex arrimood haddii ummad laga helo, haddii madaxdeeda laga helo, oo dhallinyaradooda laga helo, oo odayadooda laga helo, oo haweenkooga laga helo, oo ubadkooga laga helo, oo cuqaashooda laga helo, oo salaadiintooda laga helo, saddexda haddii ummad laga helo, ummaddaasi way jiri, way jiri ummaddaasi, wayna riiq dheeraano, way barakoobi. Cadaalad iyo ammaanad iyo sidq. Ummaddu waa inay ammaano yeelataa. Qof walba ammaanada loo dhiibtay intay dooniba ha la ekaato. Ninka xaas qabay ubad leh, reerkiisaasi waa lagu ammaanay, waa inuu ammaanadaa ku tarbiyadeeya diinta islaamka. Gabadha muslimadee gurigeeda joogta waxa ninkeedii u dhiibtay waa inay u ilaalisaa. Ilmaha yarna waxa labada wuxuu rabbigii ka doonayo ee labadiisa waalid ka doonayaan waa inuu ilaaliyaa. Ammaanadu meel kasta way gashaa. Qofka muslimku waa inuu noqdaa qof ammaano ilaalinaya. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada cirkaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, buurahaa loo bandhigay, way cudurdaarteen oo way ka baqeen oo waxay yidhaahdeen: "Yaa Rabbi, annagu ammaanadaa ka soo bixi kari mayno." Daadna bini aadanka marka ammaanadaa loo bandhigay, bini aadanka ayaa ammaanadaa qaaday.
Oo ammaanada bini aadamku halkay ku qaadeen? Aadam calayhi asalaam, markii Nebi Aadan iyo ummuna Xawaa markii jannada laga soo dhadhiciye dhulka la keenay, ayaa Ilaahay jalla wacalaa dhabarka Nebi Aadan baa Ilaahay masaxay. Arwaaxdii bini aadamka oo dhan baa laga soo qabtay, markaasaa hortiisa lagu shaydhiyey. Waid akhada Allaahu min bani aadama min duhuurihim faashhadahum calaa anfusihim wa qaala alastu birabbikum qaaluu balaa, ilaa aakhiri alaaya. Aadam calayhi asalaam ilmihiisii oo dhan baa arwaaxdoodii laga soo qabtay dhabarkiisa, hortiisaa Ilaahay ku shaydhiyey. Ballan baa laga qaadoo la yidhi: anu rabbigii ini uumay ee ini arsaaqayey eed caabudayseen ee cibaadada mutaystay ee iska kiin lahaa anigu miyaan ahayn? Dhammaan waxay yidhaahdeen balaa, haa yaa rabbi, adigaa noo rabbiya, aniga adigaa noo rabbiya, annaku adaan ku caabudaynaa, adaan ku talo saaranaynaa, adaan ku rajaynaynaa, adaan baahida kuu sheeganaynaa, sidaad adigu aad naga rabtaan u noolaanaynaa. Ballankii bini aadamku ay qaadeen arlada markay yimaadeen bay bini aadamku ballankii badankoogu way ka baxeen. Qola ceedceedday caabuddaa, qola dab bay caabudaan, qola dhagax bay caabuddaa, qola qoryay caabuddaa. Deedna insaankan baa Ilaahay yidhi innahu kaana daluuman jahuula. Bini aadamku waa daluum weeyaan, naftiisii uu dulmiyey, ammaanada diinta uu qaadana xilkaygaas xilkaygii kama soo bixin, ammaanadaa wasniya culays intay la eg tahayna ma garanayo, waa jaahil weeyaan baa Ilaahay yidhi. Marka ammaanada Ilaahay noo dhiibtay iyo ammaanada dadka ay noo dhiibteen, intay ammaanada dooniba ha la ekaatee, qofku waa inuu noqdaa qof ammaano ilaalinaya, waa inuu noqdaa. Cadaalad qofka muslimku waa inuu yeeshaa. Dan yar ziyaadaya codka. Ammaanada waa inaan ilaalinaa, cadaalad waa inaan ku ilaalinaa cadaalad. Facdiluu walow kaana daa qurbaa baa Ilaahay yidhi. Cadaalad sameeya walow qaraabadiinaba ha noqotee. Gabadh reer Madiina ayaa cahdigii Nebiga sala allahu alay wasalam ayaa dembi bay gashay ku dhacday, xadka ayaa la marinayaa. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen gabadha xadka ha laga dhaafay, waa gabadh shariifade. Ayaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nebigu dadka saxaabadu wuxuu ugu jecel yahay Usaama binu Zayd buu ugu jecel yahe, Usaamaha loo diro, Usaama ha u sheega buu yidhi, ayaa la yidhi. Markaasuu Usaama binu Zayd baa nebiga u yimid sal allahu alay wasalam. Deedna markaa buu nebiga u sheegay. Markaasuu nebiga wejigiisii baa bedelmay. Atashfacu yaa Usaama, ma waxaad erge u tahay xad xuduudda Ilaahay ka mida in la mariyo ayaad adiguna erge uga taho gabadha xadka in laga dhaafo miyaad rabtaa? Markaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ummadihii inaga horreeyey wixii lagu halaagay baa nii sheegi. Kooga daciifkaa haddii uu dembi galana xadkay ka jarayeenoo way marinayeen, kooga maaragtaane shariifkana way ka dhaafayeen. Wallaahi baan ku dhaartee buu nebigu yidhi, Faaduma bintu Muxamed hadday wax haddo Ilaahay kamaba yeelin kamana yeelee, gacantaan goyn lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa nebigeennu xuduudda bini aadamka iyo cadaaladda u ilaalinayay. Qofka muslimka waa inuu ahaadaa qof cadaalad samaynaya. Ayaad cadaaladda u samaynaysaa ubadkaaga, cadaaladda u sameeyba shareecaddu ku leedahay. Haddaad laba xaas aad leedahay, reerahaaga cadaaladda u ilaali. Nin baa nebigu u yimid oo ku yidhi, yaa rasuul Allah, ilmahaygii hee faraskaa isaga ayaa ku deeqoo siiyey. Markaa buu nebigu ku yidhi, inamadaadoo dhan faraskaa iyakana mid mid ma u wada siisay? Markaasuu yidhi, maye, isaga ayaan jecelaho waan u gartoo waan siiyey. Markaa buu nebigu yidhi, anigu cadaalad darro markhaati ka noqoni maayo, ama wada sii ama ka wada daa buu rasuulku yidhi. Ilmaha dhashay bay shareecaddu ku leedahay, ha kala jeclaan, ha u kala eexan. Xaasaskaagii bay shareecaddu ku leedahay. Haddaad mid dhinaceega aada u badato, maalinka qiyaamaha wuxuu soo bixi doonaa addoonkaasi isagoo calaa dhinac u socda buu rasuulku yidhi. Xuquuq waa gooni, cishqiga jacaylkuna waa gooni. Camar binu Caas saxaabigii la odhan jiray ayaa majmacay asxaabadu fadhiyaan buu ka dhex yidhi, Nebi Maxamed saxaabada anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, may, ha degdegin baa lagu yidhi Camarow. May, anuu nebigu dadka iigu jecel yahay. Maya, ka daa, io waan weydiinaya, waad arki doontaan. Salaaddii markii laga baxay, nebigu ummadda calayhi salatu salaam wacdinaya, ayuu Camar binu Caas gacanta taagay. Yaa rasuulallah, su'aal baan qabaa. Su-aashaasi waa maxay?
Dadka ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi, Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Ceeb ma aha jacaylku, cishqigu waa gooni, xuquuqda in la ilaaliyana waa gooni. Waa la weydiiyey nebiga, dadka ayaad ugu jeceshahay? Caaishaan ugu jecelahay buu rasuulku yidhi. Markaa buu Camar u xishoodo, wuxuu yidhi, xaasaskaaga maaha, raggaan ka hadlayaa, saxaabadaada. Markaasuu nebigu yidhi, aabbaheed baan ugu jecelahay. Markaasuu yidhi, haddana Cumar binu Khadaab buu nebigu yidhi. Halkaa markaan maraya saddexdii qof ee u horreysa aan iska waayey ayaan iska aamuso, oo waxaan ka baqa inaan noqdo qofka ugu dambaysu nebigu saxaabada ugu jecel yahay. Jacaylku waa, cishqigu waa gooni, laakiin xuquuqda in la ilaaliyana waa baab gooniya. Lidaalika xaasaskeenna xuquuqdooda waan ilaalinaynaa, ubadkooga xuquuqdooda si midaataan u ilaalinaynaa, u kala eexani mayno. Mas-uuliyadda ummadeedeed hayso intay doonayba ha noqotee, waa inaad u cadaalad samaysaa. Waa inuu qofku noqdaa qof maaragtaane runsheega ah. Asidq waalcadaala waalamaana, saddexdaa ummaduhu way ku jiraan, way ku barakoobaan, maxabbaa Ilaahay dhexdooda ka ridaa, way ku horow maraan. Saddexna ummaduhu way ku halaagsamaan. Saddex khasladood oo khisaalkaa aan soo sheegnay ka soo hor jeeda hadday ummaduhu la yimaadaan ee ku dhaqmaan, ummaduhu saddexdaana way ku dumaan: dulmiga iyo khiyaanada iyo beenta. Saddexdaa hadday ummadda caado dhexdeeda ka noqoto, dulmi uu nigu reerkiisa uu ku xadgudbaayo, uu ubadkiisa dulminaayo, uu jaarku jaarkiisa dulminaayo, oo qaraabada la dulminaayo, oo mas-uulku cidduu mas-uul ka yahay uu dulminaayo, oo ka weyn uu ka yar dulminaayo, oo ka itaalkale ka daciifka uu dulminaayo, dulmi hadday ummaddu ku dhaqantana, ummaddaas Ilaahay u rogaayo. Ogaada ummadahaas.